Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, Garaado, waad mahadsan tahay sida fiican aad hawsha u wadana, waan kugu soo hambalyeynaynaa. Ciidamada qaranka waxaan ku yidhi haddii gobolka Cadda kuwa jooga inaan waxba ka qaadan bay ogaadeen. Hadday daabiyad aynu leenahay oo reer Somaliland leeyihin ay u dhaqaaqaan, daabiyad kasta ciidanka qaranka ilaa shalay, ilaa xalay, ilaa daraad waa lagu daadguriyey. Ciidamadii galbeed, waqooyi, koonfur, wixii meel kastoo jooga waa la qaaday. Xuduuddaa dheerna way xiran tahay. Wixii tallaabo qaadana tallaabo adag baa laga qaadaya. Dadka qarannimada Somaliland kusoo duulay afarta beerijaahis kaga yimid, waxaan leeyahay hala kaco. Ninkii dhalinyaro xoogow, soo diyaar garow. Dagaalkani dagaal ciyaar ku dhamaanaya maaha. Nimankaa waa kala aaf qaadaynaa. Markaynu soo gelayno waddanka 91-kii, sheekhii nala socday wuxuu sheegay in dhowr jeer dagaal dhici doono. Waa dagaalkii ugu dambeeyey ee dalkeenu ku noqonayo dal. Waxa weeye maanta ha loo diyaar garoobo. Nin kastoo xoog leh oo dhalinyarihi ha iska xaadiriyo xeryaha militariga ee trainingku ka socdo, tababarada.
Waayahay, kelmadii dambeysaan ku weydiinaya, muwaadin, adoo muwaadinka kale kugu xigay u banaynaya, ninkaa beerta kamarada ku haya adoo u banaynaya, ninkaasaa kugu xigay. Waxaan ku weydiinayaa, maxaad kula talinaysaa reerahan Isaaq la yidhaahde xuduudkaa ku taxan ee magaalooyinkooda lagu taamayo ee la rabo?
Horta Isaaq waxaan kula talinayaa, qof kastoo reer Sheekh Isxaaq oo lagu taamaya waa inuu diyaargaroobo, ama tuulo ha deganaado ama magaalo ha deganaado. Kulligeen maanta isku mid boona, mid daabiyo degan iyo mid magaalo weyn degan.
Nabadgelyo, nabadgelyo.